Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 11-ka bisha lixaad 2026. Barnaamijka Xog Waran. Qodobkani waxaynu ku eegi doonaa dhaqdhaqaaqyo kasoo cusboonaaday Hirshabeelle iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Jowhar isagoo ciidan badan sita. Jaamac, soo dhawow.
Maxaa tiri madaxweynaha?
Madaxweynaha Soomaaliya.
Waa khaldan tahay. Haye. Iigu sheegay.
Soo dhow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne mudalaafka ah, wuxuu ka degay Jowhar, ciidamo badanna waxay uu ku aruuriyey Cadale, dhaqdhaqaaqyo badan baa socda. Bal ujeedku safarkiisa iyo xaaladaasa nooga war.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum. Waxaa weeye Shabeellada Dhexe ayaama dhexaas Shabeellada Hoosaa la hadalhayay. Waxaad moodaa iyada naftirkeeda hadda in xanuunkii gaadhay oo dhexdeeda laysku eryeeyo. Xaqiiqduna waxay tahay yani wax badan inay socdaan hadda. Horta Xasan Sheekh Maxamuud marka la fiiriyo qorshe qaatay, istaraatiijiyad buu degsaday. Hubka dhigis wax la yidhaahdo yuu go-aamiyey. Hubka dhigistii yani wax ka hirgalay oo macno badan leh ma jiraan, marka laga yimaado baabuur la arkayay nin la yidhahdo Mahdi oo wareejinaya oo kolba meel ku degsanayo oo interna xaggana ka soo saaray leh, gurigaaga hortiisu isaga degsanaya subax uun gabal waageedu beriyey. Maxaa ku yidhahdaa, inta halkaas hortaada lagu xisaabsanaya, waxna kalama socoti, adaana lagugu qoraya. Farsamooyin badan bay la yimaadeen. Hawshaasi waa tii socotay. Dad badan baa ka qaxay marka Xamar. Xamar waxaa ka qaxay Jenaraal Odowaa, ciidankiisii baa ka qaxay. Waxaa ka qaxay Jenaraal Sanay Cabdulle. Jenaraal la qaxaya miyaa artay adigu noloshaadii?
Maya.
Jenaraal la qaxayaan ku aragnay Xamar. Sanay Cabdulle hore uu Aadan baa laga qaxay. Markaasuu 700 oo kilomitr inta soo koorseeyey yuu, maxaan ku idhahdaa, wuxuu soo degay Cadale iyo meelahaas soo degay. Mar labaad buu haddana Xamar ka qaxaya hadda. Soo garan? Waa qaxii labaad weeye. Waa Noloshiisiiba qax buu ku dhamaysanaya ninkaas.
Yuu ku jiraa.
Way fahantaan malaynaya.
Waa Sanay Cabdi.
Ha. Sanay Cabdulle wey. Qaxii hadda waxaa la bartay ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage. Yaa la bartay. Waxaa sidoo kale ka qaxay iyadana Xamar ninka la dhihi jiray 30 jir 30 milyan haysta, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya, aan maxaan ku ahna milkiilaha hoteelka lagu magacaabo Eliot lagu magacaabo, yaa isna kala qaxay Xamar ciidamo. Shariif baa isna ka qaxay Xamar, ciidamo kala qaxay oo maxaan ku idhahdaa to iyo xaggaasaa la isugu Dadkaas oo dhan waxay isugu tageen degmada Cadale iyo Warsheekh iyo deegaamo udhexeeya oo Cabdalle Ulow miyaha, Ulow Cadde meel la yidhaahdo iyo adigu nolol noocaasa la isugu tegay.
Xagee nimankaas u qaxeen?
Ilaa iyo 120 gaari oo technica ah yaa meesha dhulkaa isugu tagtay.
Oo meesha Haya, halkaasi saldhig ka dhigatay.
Oo Xamar ka qaxday keliya.
Marka waxaan weydiiyey Maxamed
Waxaa sii jira ciidamo kale oo sii joogay meesha.
Cadale madaxtooyadii Soomaaliya ku taala, nimankaasoo madaxtooyada may socon?
Ma reerkoodaa degan. Xagga reerkay nafta ku carareen oo yar xoogaa yar laga xoog roonaaday. Yay isu arkeen bartilmaameedna ay yihiin. Marka way soo jabhadaynayaan oo waxay rabaan taalka ciidan ku diyaariyaan ilaa 5000, 6000 oo ciidana inta ku diyaariyaan oo dhowr boqol oo gaadiida isugu geeyaan inay hal mara iyaga oo Harti Abgaal la yidhaahdo ay ayar magaalada soo galaan.
Muqdisho.
Haa. Kadibna ay say ugu wadaan ay Xasan kaga saaraan, ilaa isagaa Xasan xoog u sheegtay moogta. Isagaa yidhi ma hadli kartaan, isagaa yidhi ma neefsan kartaan, ma mudaharaadi kartaan, ima caayi kartaan. Caayda waa lagu nafistaa, soo mogi?
Waa qeyb dhan.
Ha. Dagaalka ka mid tahay.
Waa sax, Xasan maanta
Qofkii wax ga sheega waa xidhayaa buu yidhi, ama gurigiisaan u dhacayaa oo gurigaan kala wareegayaa. Hotel Elite maanta waa lala wareegay.
Xasan maanta
Marka howlgulka ama gulufka soo socda waxaa qayb ka ah, yani maxaan ku idhahdaa, xoreynta Hotel Elite.
Yaa qeyb ka ah. Xasan Sheekh maanta wuxuu kasoo degay Jowhar.
Yuu u duulay.
Ciidamo badan yuu maya kasoo degay, waa degay. Ciidamo badan oo hubaysanna waa la socdeen, waa la arkayay. Yuu ka cabsi qabaa?
Sida xogta la igu sheegay, ciidan malahayga 5000 oo ciidan ah keligii ilaalinaysa.
Xasan Sheekh.
Ha. Afar guuto oo Gorgor ah, hal guuto oo maxaan ku idhahdaa to kuwii magacyada kala Danab miya wax noocaas iyo Haramcad, Waran, Waraf, maxaan ku idhahdaa to waa la badan yahay adugu.
Haramcad.
Wax allaaliya wixii magac dugaag lahaa oo dhan yuu meesha uu ka haystay. Afar guuto oo Gorgoraha joogta.
Haye, soo kiilaha waddanku waa amniyo Cabdibilan diid.
Oo guutadiiba waa Guutada markay ugu yartahay dabcan waa 1000 baan isleeyahay. Guutadiina intaasoo urur bay kasii kooban tahay.
Adigu ciidan un Ilaahay xaalkiisa og yahay meesha ugu tegey.
Ninku duulaan buu qaaday mise Booqanay?
Maya. Dadkii uu Xamar ka soo eryaday ee hadda aan lahayn meel hebley joogaan yaa meesha jooga. Madaxweynuhu waa iyaga. Caliyow, muxuu ahaa magaciisa?
Guudlaawe.
Cali Guudlaawe. Caliyow Guudlaawe. Mister Caliyow Guudlaawe. Waa nimankan waay.
Mahartiba.
Haa. Maxaan ku idhahdaa, deegaanka iyagaa ugu badan dee, Jawhar iyagaa iskale dabcan iyo dadka meelaha jooga. Soo aad garan. Horjoogayaashii beesha Harti Abgaal na waa uu wataa. Cali dabcan, Cali Maxamed Geedi iyo Cali Jeelow iyo Salaad Cali Salaad Cali Jeelle iyo oo xilkii 30 jir 30 milyan haysta ku baashaalaya.
Salaad Cali Jeelle. La taliyo ka dhigay.
La taliya sare dee, haa. Waxaa ku magacawnaa soo ma aha 30 jir 30 milyan haysta ku magacaabaa. Walaalkaana dhiman dhaxal macaana baa la yidhahdaa. Soo istaagay, wuxuu yihi Xasan Sheekh weligii ebidkii ma samaynin buu yihi musuq maasuq, weligiina wax ma xadin.
Xasan Sheekh.
Haa, hadda ka hor ninkii yidhi buu ahaa.
Malaa'igta ka qoraysay buu haas.
Haa, hadda ka hor ninkii yidhi buu ahaa adduunkan hal tuug baa joogo, Xasan Sheekh waa.
Ninkii yiri wey.
Ninkii yidhi.
Haddana wuxuu yidhi.
Haddana wuxuu yidhi weligii Xasan Sheekh wax ma xadin, tuugana waxa kuma waaba nin reer sheekha buu kuleeyahay, maxaan ku ahludiin ah. Waa ninka yacni dadka luqadaas ku markay doonaan yani codkooda iyo caqligooda iyo farsamadooda shilinku bedelahaya.
Aad iyo
Waa la garanaya, moogta, waa la fahmaya inuu kamid yahay sidaa waa soo dhaw aniga ku dhow waa taageersana.
Aad iyo
Fiiri, adduunkan meel layskuma xidho. Somaa garan baa inaad sida bahalka wada jirjiroolaha la yidhaahdo subaxda aad weji hore la soo baxdo, caawa markaa seexato subaxi adoo maxaan ku luqad kale ku hadlaya.
Aad isbedesho.
Axmed Madoobe meeqa kale buu soo marsadaa?
Waa aad bay u badan tahay.
De waa mase waxaa weye waa in laga bartaa filimada.
Marka Xasan Sheekh ujeedku meeshan waa ciidan buu soo qoranaya mise kuwa kala didin?
Maya. Meesha wuxuu u tegey kow waxaa horta guri villa ah oo waxaa la dhisay, maxaan ku villa la yidhaahdo Villa Jawhar ya mise Villa Hirshabelle yaa la dhisay.
Waa villadii.
Ha, meel yaroo gaaban weeye oo Dabaq iyo badh waaye.
Waa villadan caadi guryaha. Inta xataa jiiba waa soo
Dabaq ma aha, dabaqna ma aha, waa qaab waxaa loogu talagalay markii lacag loo helo in dabaq laga dhigo yaa loo naqshadeeyey. Soo laakiin hadda waa barxad.
Warnimanku madaxtooye caadi dhiseen.
Ha, waa madaxtooyada Hirshabelle dee.
Madaxtooye caadi nimanku dhiseen oo wax.
De ha, maya, waa run, madaxtooyada wey. Madaxtooyada haddaad rabto qol baad ka dhigan kartaa. Meesha madaxweynuhu joogo baa madaxtooye ah. Geed dhalid haddaad fuusho waa madaxtooye. Soo ma garan? Laakiin de meeshan qiyaastii waa wax adigu ma weyna. Waa guri villa ah adigu oo maxaan ku ahay vinti bar vinti u eg. Soo ma garan? Oo yani loogu talagalay ama loo naqshadeeyey markii loo baahdo in dabaq laga dhigo. Oo maxaan ku ahdaa haddana ciyaalku ay balooniga isaga ciyaaraan Maxaa meesha inta kore weeyaan iyo qaabkaasaa loo naqshadeeyey.
korka.
Gurigaasaa la furayaa, soo ma garan?
Madaxweynuhu gurigii la furayo socod ka sheekaysaa buu soo aad.
Haa. Iyo ma waxbaa u weheliya. Nin baa hadda ka hor laga sheegay, ilmo yar buu ahaayoo hooyadii baa waxaa qabay shub mid kalaa qabay, isagana oday kalaa dhalay oo habarta hore uga dhalay. Wadaadkii marka markaasuu guursaday wuxuu arkay wax uuna arki jirin oo guriga laga sameynayuu arkay. Neef shalay la qalay oo isagii dhanba aan waxba isagoon laga arag yaasho inta la oodkacay unbaa meesha la geliyey. Maalinkii dambe wuxuu arkay islaantii oo odaygii intay in u riday waxoogaa u kululeynaysa. Ord waryaa, waxaraha raac bay tiri. Cali buu soo kaxiyey, meeshii buu kusoo celiyey. War waxaraha celi. Dhowr goor markay celisay markii dambe, maxaa waxaraha celiyaa buu yidhi. War maxaa doonaysay? Waxarihii baan raadinayay oo waxaraha mugura ma waniiq baa igu helisay. Waxarana waa doonayay.
Warniiqna
Waniiqna waa igu helisay. Ninka nin laga sheegay soo maaha? Hadda isagu madaxtooyadana waa furaya, waxna waa u weheliyaan. Waxna waa u weheliyaan.
Waa u
9-ka bisha Juulaay ee soo socota waxaa la rabaa madaxweynaha ama hogaamiyaha Hirshabelle in loo doorto Cali Guudlaawe.
Asagoo ku celinayaa miya?
Isagaa lagu celinaya, haa. Cali Guudlaawe waa nin dheer ayaa ku dhaca nin kula fudud adiga hawsha. Fiiri, 30 nin oo kale oo maxaan ku harti Abgaalaa la rabaa in loo gowraco, lagu gowraco ninka la yidhaahdo Cali.
Cali.
Shariifka iyo maxaan ku idhahdaa nimankan kale oo dhan yaa madaxa maqas lagaga gurayaa.
Laga dhiga asaga.
Si harti Abgaal loogu qanciyo Cali Guudlaawe madaxweynihii, yani qabiilka keliya laba goor madaxweyne noqday baa tihi.
Baa tihiin.
Soo ma garan? 9-ka bisha Juulaay yaa la rabaa wixii lagu shalayto lagu maaragtay habeeyey Baydhabo oo kale in loogu habeeyo.
Wixii shalay meeshaas waxa kama dhicin.
Soo ma garan? Wax ballaaran oo barwaaqaha ka dhacay. Muhiimadda marka waxaa waaye Xasan meeshaasu tegayaa, wuxuu geynayaa habraacyadii buu geynayaa.
Habraacyade?
Habraacyadii doorashada.
Wadata doorasho maahayne.
Dee haahe.
Musuqii.
Haahe, inagu doorashaan hadda u leenahay oo maxaan ku idhahdaa iyagu doorasho soo lama bixin. Iyaga saan dhahna baanu raacno.
Cali Guudlaawe iyo maxaan ku ihahdaa kooxdiisu halkaasay ka tallaabo qaadayaan, halkaa iyo ka jaan qaadayaan. Xoogaa lacagana waa loo geynayaa. Harti Abgaalna kala furfur baa laleeyahay, Cadale ka adeegaa laleeyahay. Waa inuu Cadale kasoo adeegto oo Cabda maxaan ku Ulow Cadde uu tago oo dhex fadhiisto wakaasa.
Ciidankan Cadala degan ee hadda aad adigu ku sheekeynayso, Xasan Sheekh ujeed ma u socdaa ayaga?
Xasan Sheekh ciidan baa u jooga, ciidan baa u jooga Cadale. Ciidankaa laakiin waa lagu luqluqanayaa, one minute ma qaadanayaan. Xoogaa Gorgor iyo waxbaa jooga. Soo ma garan? Seconds ma qaadanayaan kuwa. Oo waxaa weeye nimankan Abga, Harti Abgaal way cadhaysan yihiin. Warangalka Abgaalna waa nimanka Harti la yidhaahdo wey. Sideedaba korkaagu ha isku soo kuday xaa ku keenay keydsanay, miyaa taqaanaa?
Saas iyagaa isku gaabiya.
Ya.
Iyagaa isku gaabiya.
Maya, hadda kahor markay Caydiid maxaan ku yidhahdaa ito uu caydhiyey, maxaan ku yidhahdaa, Kaaraan ka saaray 92, 91-kii inay ahayd baan jeclaa. Dagaalka 4ta bilood baa la yidhahdaa. Nimanka waxaa weeye orodkay kasoo qaadeen, maxaan ku ilaa Jawhar, ilaa iyo maxaan ku yidhahdaa ito Caliyaalo iyo Ceel Cirfiid iyo meesha carre Ilaahay oo dhan, ilaa Cadale ka shishay iyo Warsheekh iyay ku nasteen dee.
Halkaas ku Keydsanay ku nasteen.
Keydsanay, haa. Korkaagu ha isku soo kuday xaa ku keenay keydsanay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Bigtay soo siiyeen, maxaan ku yidhahdaa, meesha Habar Girti laga soo siiyey. Taangiyadii qaar ba waxay ku daateen badda.
Odaygu maanta Xasan Sheekha dhulkuu soo maray mise cirku kas?
Cirku maray.
Dhulka 90 kilomitr weeye Jowhar iyo Muqdisho. Waxa la 4 sanana wadanka wuu xukumay. Naanays dal xoreeye la yidhahdana waa la baxay. Welina xaafadiisi Iyagaadi welina xaafadiisii isagu deganaa diyaarad buu usoo raacaya.
Haa, waa dal xoreeye wey.
Natiijada maxay?
Natiijadu waa natiijo wanaagsan wey. Meeshuu xoreeyey waa Xamar.
Haye.
Xamar.
Yuu ka xoreystay?
Abgaal buu ka xoreystay. Reer dhan Abgaal oo banaanka u tuuray. Day Murursada hadday nila gadaashiisa degan oo iyagana halkaa jaba kasoo jabahdaynaya. Abgaal baa Cadali iyo raba inay kasoo jabahdeeyeen, maxaan ku idhahdaa, Aadan Yabaal iyo Nuur Dugle iyo maxaan ku
Adigu wuxuu lahaa anigu waxaan ka xoreeyey nimankii ay ishayeen.
Iyo Miir Tuugo. Miir Tuugo iyo maxaan ku idhahdaa wakaasa.
Ninka wuxuu lahaa-
Kaasa ay rabaan inay kasoo jabahdeeyeen, halkaasaa laga soo jabahdeynaya.
Asagoo wuxuu dal Niman baa loola baxay.
Xamar waa dal xoreeye. Anaa waa Xasan Cadde dal xoreeye weeye.
Nimanka
Xasan dal xoreeye weeye. Abgaal buu ka xoreeyey. Horta ila qofka biniaadanka libintiisa looma diido. Hadduu cid wax ka xoreeyey, hadduu cid wax taray, hadduu cid wax yeelay, hadduu cid macno u yeelay, hadduu cid duulaystay, waa Abgaal un. Cid kale kuwa helisa ma jirteen. Mursal waa iska dhacsheen. Soo ma garan? Labadaa indhood bay kala soo baxeen wax walba intay ku sameeyeen. Soo ma garan? Laakiin kuwan wuu sii bahdilay kuwan Abgaalka. Guryahoodiibu galay, guryuhu ka qabsaday, maxaan ku wax walba ku sameeyey si walba. Maanta hoteelka ugu caansan ee magaalada Muqdisho Haa, yuu ku baashaalayaa oo uu dejiyey xero ka dhigay saldhig military, taliska tita taraadaasaa lagu hayaa.
Ay kulahaayeen. Hadda adu miyaad gubaabinaysaa marka si ay?
Ma gubaabinaya, waxa jiraan sheegaya. Maxaan gubaabinaya anugu? Maxaa haddaan ka dheefaya anugu haddii Abgaal isdilaan?
Waxa la yidhaahdo Xasan naanaystan ula baxee dal xoreeya Shabaab.
Dee waa Xamar, Xamar xoreeye wey, dal xoreeye maaha. Dalku Xamar baa Cabdicasiis iyo Kaaraan buu xoreystay. Muhiimaddu waa intaa. Dalka laguu sheegaya hadday dal noqonayaan iyo hadday noqonayaan maxaan ku xaafado kamid ah Xamar hadday noqonayaanba, meesha uu xoreeyey waa Cabdulcasiis iyo Kaaraan oo qayb ahaan ah, Shingaani ama oo iyana qayb ahaana, adigu xaafado ka tirsan, maxaan ku idhahdaa, Kaaraan iyo Shibis iyo maxaan ku idhahdaa meesha la yidhaahdo Cabdicasiis wey, halkaas wey meesha ugu xoreeyey.
Ninka Mashaariic fara badan baan furayaa buu madaxtooyadu qayb ka tahay, mashaariic kale uu sheegay.
Mashaariicda kale xagay tahay?
Waxa la yidhaahdo asaga weydiinaynaa, mashaariic badan baan soo bandhigaya.
Waa sugaynaa, ha soo bandhigo.
Jowhar waxa la yidhaahdo madaxweynaheeda hadda 9-ka July baa lagu dhawaaqayaa doorashada, sidaad sheegtay.
Dee waa Cali Guudlaawe Xuseen.
Cali Guudlaawe mooyaan raggii kale faraha badnaa miyaan xaq u lahayn inay tartamaan?
Rag kale dunida rag kale kuma Ma looma ogolaba, dunida rag kuma noola. Ee dhibka jiraa wuxuu yahay Cali Guudlaawe Xuseen Harti Abgaal ma muquunin karaa? Ma maxaan ku dhahaa, ma qool sagaara ku qaban karaa? Oo anigaa idin matalo oo madaxweyne ah ee Soomaaliya wax kale kama dooni kartaan ma dhihi doonaa? Oo yacni sida laga doonayo ma yeeli doonaa? Mise Harti Abgaal banaanka mar bay dhihi? Harti Abgaal waxay rabaan Soomaaliyana inay xukumaan, waxaan ku idhahdaa Hirshabeellena ay xukumaan, sababta iyaga laandheere ka ah.
Xaafadoodana.
Hirshabelle haddaad maqasho waa iyaga. Soo ma fahmi? Oo maxaan ku idhahdaa taxwaadla soo raaca. Way fahantaa u malaynaya.
Aad iyo aad.
Marka dee Xamarna waa inay xukumaan. Waxgalka iyo landheeraha Abgaal wey. Haddaad Abgaal Cismaanba haddaad maqasho, waa ragga ku jira waaye Harti Abgaal.
Hadday waran noqoto, hadday weedh noqoto, hadday wax noqoto.
Iyagii sidaasaas oo kan ma aha Xasan Sheekh sida Allah.
Daha waa loo dowladeynayaa, waa dowlad eg magacan dowladnimadu ciyaar ma aha. Waxa la isaga dhejinayo ee dhab loogu yahay nin walba waxaa weye markii gacanta uu ku dhigo iisoo maraa malagii galaa. Maanta arti Abgaal maantay ka shalaysan yihiin, shalay si fudud u dhiibeen soo ma? Maantay ka shalaayaan de, laakiin waxaa la rabaa in lagu riixo, maxaan ku madaxweynaha koonfurka baalki muxuu ahaa?
Hirshabelle.
Hirshabeelle in lagu riixo. Marka ma ku riixmayaan mise kuma riixmi doonaan?
War nin halkaas-
6000 oo wiil oo maxaan ku idhaha Harti Abgaale yaa maanta joogta Cadow Uul iyo eriyadeeda, 6000 oo wiil oo ka kala amar qaadanaysa, maxaan ku yani maxaan ku idhahdaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo Xamar ka soo qaxay, Jenaraal Sanay Cabdulle oo Xamar ka soo qaxay.
Oo jenaraalada ciidanka xoogga see usoo qaxayaan?
De maxaan ku idhahdaa way qaxay yaqaanaane.
Mid jenaraal oo qaxay weliga maaray.
Jenaraalka hadii laga adkaado waa qaxaya ama lafiis hadduu u cabsado. Waxaa naftu adeer way macaanta jan ma taqaano. Maxaan ku idhahdaa waa la badan yahay. Soo gar kuwaasi hadda Xamar bay joogaan oo isku qarineen, ciidankiina way soo qaxiyeen. Say kusii rabaan inay kusii joogaan Xamar? 6000 oo wiil oo ilmaadeerna meel bay isugu keeneen oo lagu aruurinayaa oo loogu geel qalayaa. Shariifkiina geel baa loo geeyey. Harti Abgaal go-aankiisu waxaa waye kursigan inay soo dhacsadaan.
Ka maqan.
Ka maqan ee madaxweynaha Soomaaliya.
Kan kale dee miyaanay Xawaadlo?
Kan waa xaafad.
Kan waa way qaateen.
Kan xaq bay uleeyihiinba oo hadda cid ma Xawaadle kulama mursa. Xawaadle Soomaaliya maxay ka gooyaan?
Magaalada
Markii ragga markii la loolamayo Xawaadle waxay Fiiri, Hiiraan qayb bay ka yihiin Xawaadle.
Hirshabelle hadda walaal. Hiiraan hadda waad ogtahay ogow.
Ma haystaan dee rag hogaamiye Xawaadle, rag ku daba namaan bay haystaan. Waxba ma gooyaan.
Cali Cusub. Cali Cusub la rag waa.
Waxba ma fiiri eg Xawaadle hadduuna isagu banaankaa istaagin oo isagoo Xawaadle Maxameda uusan wax doonanin ee uu nin ku daba nabnaado, waxba ma gooyo. Anaa runta kuu sheegay, wax ay gooyaan Xawaadle maanta ma jiro. Waxaana ugu wacan oo sabab u ah hogaankooda. Maxaa hogaanka? Fiiri, wiilka Xawaadle wiil ka xiniya badan oo ka xoog badan oo ka xeelad badan oo ka xirfad badan ma jiro.
Sanbaloolshe waa.
Belikaadiya warsanbaloosha waa kuleelsano weeye. Nin unbuu daba taagan yahay. Isagoo Xawaadle waa inuu wax raadsado, waa inuu xukunka sare Soomaaliya raadsado, Soomaalina wax ka raadsado. Maxaa Hawiye daba dhigay? Hawiye ma ahe beriya farac toona uma gala Hawiye, haddana Hawiya nahay bay kuleeyihiin. Waa nimanka iga yaabiyay aniga Xawaadle. Soomaali inay wax ka raadsadaan oo danahooda iyagu ku toosaan bay ahayd, inay reer ku leersanaadaan.
Abtirka u sameeya dadka.
Ya, uma Ma aha, ma aha.
Markaas nin Hawiye Holandheere aho.
Waa u simannahay aniga iyagu haweennimada waa u simannahay.
Sidaa saas u yaqaana.
Ya.
Saas u yaqaana.
Ma fiiri, anugu hadda Hawiye waa isu aqoonsan karaa, laakiin kuma noqonayo. Fiiri, dad badan oo la qarameeyey baa jira 91-kii.
Waa nimanka kuwiisaasha lama qaramayn ka
Warikaadii dad badan oo la qarameeyey jira. Kamasla Hawiye miyaa taqaanaa? Soo garan haddii halkaa ay aadayaan, yani waxaa weye noloshoodii eg ninku markuu isagu wax iska dhigo oo isagu isku kalsoonaado. Ninka Xawaadle, ninka iilahan weyne aan arkay waa ninka la yidhaahdo maxaa Xuud.
Ha, ninkii ragga ahaa ee ka xoreeyey General Xuud.
Janaal Xuud. Janaal Xuud. Waxaa soo raaca ninka la yidhaahdo magaca le muxuu ahaa ninka magaca lahaa ii sheeg, Jeyte.
Ha, Jeyte.
Cumar Cismaan Jeytana, Cali Jeyte.
Cali Jeyte.
Cali Jeyte. Ninkaasa soo raaca. Kaasina markii dambe waxaa weeye hanyartu ku biiray, isna wax hanyar buu noqday.
Hada xay ku dambeeyey?
Hirshabelle isu taagayaa buu yidhi. Hirshabelle raggii lahaa baa jooga. Adi maxaa tahay horta? Adiga maxaa tahay? Soo Xawaadle ma tihi?
Aad iyo aad.
Adoo Xawaadlaha Abgaal la xisaabtan, wax wada yeesho, wax wada samaysta. Laakiin waxaa ma rag baa wax idiin sameeyey, wiil Abgaala wax idiin wada sameeyey, waa ku qabaa daba gashay, meel allaaha lagaaga dhaqaaqay. Madaxweynena ma haysatid, maxaan ku yahay, caasimadiina ma haysatid.
Nimanka hadda way soo mareen madaxweynaha.
Somaa garan dee maxaa soo Ma Waari iyo dee Cali Gudlaa waa soo maray, soo ma aha?
Waari.
Cali marka meesha ma layscaayaya? Maxay gooyeen kuwaas? Baa hadda cusub leh, maxaan ku yahay, 80 jir cay iyo aflagaado un meel la fadhi oo mushaar ku qaata, intaas bishii mushaar ku qaata ugu xaadiraa inuu hooyooyinka Soomaaliyeed caayo oo uu gabdhaha Soomaaliyeed dabadooda wax ka sheego, waana madaxweyne. Balkaas aduu intaad Facebookiisa qar oniyo waxaad soo qortay waa maxay? Hooyada iyo midgaantii buu kaaga bilaabaya.
Su'aal.
Soo gara, yani intaasuu mushaar ku qaataa, intaas yuu mushaar ku qaataa.
Marka nimankaas waxda iyagu waxba ma joogaan.
Ayagaa Noloshay isku toogteen.
Qoladan Harti Abgaal iyagu.
Ha, ma noloshay isku toogteen Xawaadle.
Waan jeclahay ama waxaa inay dad sare noqdaan, madax noqdaan, dadka xukumaan oo say maxaan ku macno uleeyihiin, say warangal iyo weedhgalba u yihiin, inay maxaan ku siyaasad galna u noqdaan. Laakiin xaggii siyaasaddii igaar unbaa ma meeshan dhigo, xagga kale unbaa loo rogiyo, waxaa la dhihi horey usoo adigu wasiiri baa tahay.
Aad baa
Oo xaafadii baa lagu kicinaya. Muhiimadda marka waxaa waaye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Guudlaawe caawa waa isla joogaan, waa wada joogaan, soo ma aha? Jowhar baa la wada joogaa, soo ma aha? 10,000 oo ciidan oo Xamar iyo Jowhar la tegay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Cadde, Xasan Cadde, 10,000 oo ciidan ah yuu la tego, meesha la joogaa. Soo maada fahmin? Harti Abgaalna halkan ay dhooban yihiin. Cadalana inuu tagaan ka rabnaa. Cadale inuu tagaan ka rabnaa, haa.
Maxaa sugu
Weliba xoguhu waa de maya, dadkii uu soo qaxiyay horta meesha waa inuu ku booqdo.
Waa sarkaal baad leedahay.
Waa inay askaan arkaan oo ka daba tago, uu yidhaha maxaa ka maqan oo doonaysaan, iyaguna ay dhahaan meesha noo soo dhaaf, intaasaan ku garab taagnayn. Iyagaa xiniyo u yeelo wax ka dhigay madaxweynaha maanta uu yahay, Harti Abgaal baa ka dhigay. Muhiimadda marka waxaa weeye, horaa loo wada soconaya, nin walba geedku gaadho ayuu miro ka goosanaya.
Aad baad mahadsan, Jaamaco. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan aynu ku eegeynay booqashada Madaxweyne Xasan uu ku tegey magaalada Jowhar. Intaynu dib u kulmayno, nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.